Oo aalaba ka faallooda arrimaha caalamka. Injineer, soo dhawow.
Waa mahadsantaha, Maxamed.
Waa tahay, haddii aan ku hormarno dhinaca diyaaraddii soo dhacday ee laga lahaa waddanka Etoobiya ee ay ku dhinteen guud ahaan dadkii saarnaa oo 157 qof ahaa iyo warbixinada ugu dambeeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxamed, marka ugu horreysa waa ku salaamaya adiga iyo tiimkaagaba. Waxaan kaloon salaamayaa khiyaarta nagala socota caalamka ee barnaamijkan aalaba ku tixan. Intaa kadib, su-aashaada haddaan usoo noqdo, masiibo ayaa ku dhacday waddanka Ingiriiska, Ingiriiska aan dhihina Ethiopia, raalli oo afka iga xadee, waddanka Ethiopia oo ay diyaarad Boeing 737 ah ay ka soo dhacday 2 cisho 3 cisho ka hor. Arrintaas waxay geysatay aafo aad iyo aad u weyn. Diyaaraddu, Maxamedow, markay kacday 6 daqiiqo ayay hawada ku jirta marka ay soo dhacday. Waxaa waday baa layidhi nin kabtanka waday, kabtan aad iyo aad qabiiro ah, aad iyo aad mataqaanaa ilaa 8000 oo duulimaad sameeyey ayuu ahaa. Wuxuu isku dayay diyaaradda markiiba inuu soo celiyo, laakiin taas uma suurtogelin. Diyaaraddu markiiba isla daqiiqadiiba way burburtay. Dadkii saaraa oo 49 meela iyo 8 crewgii ah diyaaradda waday way ku wada dhinteen, cidu kama badbaadin. Waxaa la yidhi waxaa ka badbaaday nin Griig ahaa oo diyaaraddu ay ka tagtay, laakiin dadkii diyaaradda saaraa qof kama badbaadin. Su-aasha haddaba waxay tahay, annagoo og 5 bilood ka hor in sidaas oo kale diyaarad isla noocaan ah, waa diyaaradda loo yaqaano 737 Boeing Max 8 ayaa la yidhaahdaa, nooceedu waa Max 8. Diyaaraddaas nooceeda oo kale mid ah ayaa waxay ka soo dhacday waddanka Indonesia, iyaduna sidaas oo kale ayay u burburtay kadib iyadoo muddo lagu qiyaasay adigu 12 daqiiqo hawada ku jirtay isla markay kacdayba. Daba su-aasha waxay tahay, maxaa cilladahan isku nooca ah Boeingta maanta madaxa u saariyey? Runtii dad khubaro ah oo mataqaanaa gaadiidka cirka ka shaqeeya waxay sheegeen in ay cilladu jirto. Cilladaa waxaa loo malaynayaa inay tahay xagga securityka diyaaradda, in ay diyaaraddu aan xataa marka ay cilladan ku dhacdaaba la badbaadin karin oo markiiba ay afka hore ay dhulka la aadayso, controlkuna uu lumayo. Marka runtii waa nasiib daro, dadkii o dhan way ku leedeen, dadka dad Soomaaliya ku jiray. Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa la sheegayaa wax baasboort Soomaaliya wata hal nin oo waxaa ku jiray mataqaan dowladda Soomaaliya u shaqeeya, xafiiska prime ministerka ka shaqeeya. Waxaa kaloo jirtaa laleeyahay dad ilaa adigu afar qofa inta aniga ilaa hadda anigu aan maqlay, laba isla socotay iyo laba isla socotay oo baasaboorro kale ah, mataqaana Canadian iyo Ingiriiska kala watay, inay meesha iyaguna ku dhinteen. Balse dadka meesha ku dhinta waxaa ugu badnaa dad Kenyaati ah, ilaa 26 dal dad ka socda ayay ahaayeen bale dad diyaaradda saaraa. Waxaa kaloo la xaqiijiyey in ay diyaaradda saaraayeen dad UN-ta u shaqeeya, 21 qof oo UN-ta u shaqeeya oo Nairobi u socday. Dadkaas waa ku halaagsameen iyaguna meesha. Waxaa haddaba soo baxay hadda warar sheegaya in diyaaradda noocaana oo ah generationkii afraad ah, diyaarad aad u cusub ah, diyaarad hadda lasoo gatay ah, wax badan ba aan mataqaanaa duulimaad noocaas intaasa samaynin, in gebi
Waa tahay, dad badana laga yaabaa in aysan la soconin diyaaraddan meesha lagu sameeyo iyo wadamada sameeyey iyo halka laga leeyahay asal ahaanteeda, marka laga reebo in Etoobiya ay ka kiraysa, macnaha ay soo gadatay oo diyaaraddaasi ay isticmaalaysa.
Diyaaraddan waa Boeing. Boeing waxaa sameeya Maraykanka ayaa sameeya. Waa diyaaradda labaad ee tartanka adag kula jirta diyaaradda loo yaqaano Airbuska ee Europeanku sameeyaan. Runtiina Boeingtu way ku soo noqnoqdeen cilladaha ah in ay maaragtay waayaha dambe in diyaaradoodu cillada kusoo baxaan, way soo noqnoqota arrintaas, arrin aad iyo aad iyo nasiib darro u ah. Balse Maxamedo, waxaa la sheegayaa wadamo dhowr ah oo ay ka mid tahay India, ay ka mid tahay Ethiopia lafteeda, Indonesia, Brazil, Mexico, in ay mataqaana diyaaradahaas, Australia xataa, gebi ahaantoodaba la xareeyey oo hangarada la geliyo, la duulimaad laguma samaynayo ilaa iyo lasoo xaqiijiyo cilladda runta jirta. Waxaa la sheegayaa oo kale in lasoo helay boxyadii black boxka diyaaradda labadiiba in la helay, 48-da saacadood lagu soo socotana la filayo in xog cad laga soo saaro sababta ay diyaaraddu u dhacday. Kolley waxa uu la ogyahay inta hadda la ogyahay inuu pilotku isku dayay inuu garoonku ka kacay kusoo noqdo, balse ay isu suurtogeli weyse, Maxamed.
Marka sababaha keenay inay ugu suurtogeli weyso maxaa lagu sheegay? Mila socotaa?
Waxaa la sheegay warka kolle gaadiidka cirka ee Maraykanka wararka ka soo baxaya waxay sheegayaan diyaaraddu mar alla marka ay kacdo oo wax yar ay socoto in securitygeeda weliba qaybta hore ee madaxa ugu xiran in qalqal uu gelayo, kadibna ay controlka ka baxaysa diyaaraddu. Taas ayaana ugu cambaa laleeyahay. Isla markiina waxa weeye diyaaradda laba maneuver laguma samayn karo, maadaama afka ay hoos la aadayso, ku qasban tahana mataqaanaa inay madaxa dhulka la gasho.
Waa tahay, sidee lagu ogaan karaa ayay kula tahay dadka Soomaaliyeed ee diyaaraddaasi saarnaa, maadaama diiwaangelin rasmi ah oo ilaa iyo hadda dadka Soomaaliyeed lagu sameeyey ama la ogaan karo ama qaab dowladda Soomaaliya ugu samayn karta aysan jirin, maadaama baasaboorada ay isticmaalayaan ay yihiin kuwo kala duwan, dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay sidee lagu ogaan karaa?
Maxamed, runtii sida keliya lagu ogaan kara waxa weeye dadka eheladoodii. Wararka ka soo baxaya, Maxamedow, dadka meeshaan ku leeday way isbedbedelayaan. Ingiriisku hadda xalay wuxuu sheegay dadka baasaboorka Ingiriiska watay ee diyaaradda sare ilaa 9 qof buu ku sheegay, iyadoo markaa ka horna 7 la sheegay. Marka waxbaa soo baxaya rasmina wixii maaragtay waa la soo saara horta dadku dalalka ay ka kala socdaan, laakiin asal ahaantii weli mugdi baa jira. Waxaase kolley ilaa hadda anagu shantaa qof waa la sheegay, balse waxaa laga ogaan doonaa ehelooyinkii dadka ka maqan yihiin ayaa la ogaan karaa, waana wax mar walba isbedeli kara, Maxamedow.
Waa tahay, dhinaca marka digniinahoo kale oo loo jeedinaya dadka diyaaradaha isticmaala ee ku aadan diyaaradaha ay isticmaalayaan iyo halista uga imaan karta iyo cabsida noocaas oo kale ah, iyo shirkadda oo la leeyahay dhaqaalaheedii aad ayuu hoos ugu dhacay, oo waxa ay keentay arrintan in shirkadda dhaqaalaheeda hoos aado maadaama diyaaradihii la wada xareeyey.
Runtii Maxamedow, arrinta way jirtaa in maaragtay shirkadda dhaqaalaheeda hoos u dhacayo. Waa jirtaa in noocan waa noocii ugu dambeeyey ee shirkadda Boeing ay samayso, Max 8 la yidhaahdo. Maadaama diyaaradahaas la wada xareeyey ilaa iyo duulimaad inaanay samayn doonin bay ila tahay ilaa iyo la ogaado cilladu waxa ay tahay. Balse diyaaradaha caalamka oo dhan noocaan ah ee duula waxaa lagu sheegay 387 diyaaradood weeye. Balse way fiican tahay qofku hadduu doonayo inuu dhoofo in uu ogaado diyaaradda uu raacayo nooca ay tahay. Kulley waa talo aad iyo aad u fiican la weydiiyo shirkadda aad ka goosanaysa ticketka diyaaradda nooca ay tahay. Kulley cilladaheedu diyaaradahan Boeingka waayahan dambe waa badnaayeen, Maxamed.
Waa tahay, waxaan jeclahay markaana daawadayaal inaan u gudubno qodobka la xiriira dowladda waddanka Etoobiya, ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo qorshayaasha uu damacsan yahay xilligan oo waddanka Soomaaliyana saameyn aada u xoogan ku yeelan kara iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Injineer, qodobadan hadda qorshahan cusub ee soo ifbaxaya ee qaar ka mid a warbaahinta ay tabiyeen, xogag badanna hadda faahfaahino badanna inkastoo aysan weli soo bixin, laakiin qorshayaasha diyaarsanaa ee laga shaqeeyey qorshahan cusub iyo waxa uu salka ku hayo.
Maxamedow, horta qorshahaani qorshe cusub maaha, laakiin hadda waxaa in la hirgeliya ayaa bilaabatay. Qorshahan qorshe muddo soo socday buu ahaa. Waxaa la yidhahdaa Integration in the Horn of Africa, isdhexgalka iyo isku milmidda shacabka Geeska Africa la yidhaahdaa. Geeska Africa marka la leeyahay waxa weeye waa afar dal: waa Soomaaliya, waa Eritrea, waa Ethiopia iyo Jabuuti. Siday isugu milmi lahaayeen. Qorshahan waa hore waxaa jirtay oo Soomaalidao dhan ay la socotaa in xilligii Meles Zenawi in la yidhi mar uu soo baxay warar sheegaya in hal basaboor loo wada qaato la rabo. Waxaa jirtay mataqaanaa in la rabo in xuduudaha la tirtiro.
Oo dadka maaragtay dhinaca loo wada jeediyo. Integration programkan sidiisaba, integration ama isdhexgalka, wax caalamka hadda ku cusub maaha. Wadamada reer Yurub ayaa sameeyey. Kadib markii dagaalkii labaad u dhammaaday ayaa Faransiiska iyo Jarmalku bilaabeen in integration la sameeyo, in dadka laysku dhex miro, in colaadaha lagu damiyo sidaas, oo dadku ay noqdaan ma taqaannaa wadamadaas wadamo aan xaduud lahayn ay noqdaan, wadamo isdhex socda ay noqdaan, inay noqdaan wadamo ma taqaannaa aan fiise usu qaadan oo ay noqdaan ma taqaannaa qofka uu waddanku doono uu degi karayo. Laakiin process aad iyo aad u dheer ayuu ahaa markii ay bilaabeen hogaamiyihii xilligaas Faransiiska de Gaulle iyo chancellorkii Jarmalka. Waaga ay bilaabeen 55-tii waxay ahayd process baa lasoo bilaabay. Processkaas waxay ahayd marka hore horta shakiga in la kala bixiyo, in colaadaha saysa usoo noqon, isdhexgal ardayda la isdhaafsado, jaamacadaha la isdhaafsado, dadku isbartaan, luuqadaha labada dalba maaragta laga hirgeliyo. Arrintaas say soo socotay waxaa ka dhalatay EEC waxaa la dhihi jiray European Economic, waxaa la dhihi jiray EEC baa la dhihi jiray. Waxay ahayd dhaqaalaha reer Yurub in lagu mideeyo ayaa kasoo dhex baxday. Wadamo kala kusoo biiray, 72-ka Ingiriiska kusoo biiray, European Economic Community baa la dhihi jiray marka, ama cooperation. Marka barnaamijkaas waxa uu socdaba muddo dheer ayaa laga soo shaqeeyey, shuruuc baa loo soo sameeyey, waxaa loo soo sameeyey nidaam haddii la iska qabsado lagu kala bixi karo, waxaa la sameeyey maxkamad baa loo sameeyey. Marka run ahaantii, Maxamedow, programkaas program hadda ilaa 70 sano soo socday weeye, 50 sano oo toos ah u shaqaynayay. European Unionkana ka dhashay. Waxaa la soo gaaray 90-meeyadii in la sameeyo waxa la yidhaha Schengen, oo Shengayga oo ah mataqaana in fiisaha hal waddan aad usoo qaadataa uu ilaa toddoba dal aad mataqaana ku geli karto. Maantana 26 dal baa lagu geli karaa halka fiisa ee loo soo qaato waddan reer Yurub ah, 26 dal oo reer Yuruba lagu geli karaya. Marka waxaan wax muddo laga soo shaqeynaya tan hadda haddaan usoo noqdo, waxaan usoo qaata arrinta reer Yurub tusaale ahaane. Tan hadda soo Ethiopia ay waddo haddaan usoo noqdo, waa arrin runtii Ethiopia iyadu ay u aragto dan, waa arrin runtii Ethiopia ay isleedahay waxaad ku kasban kartaa waddamada deriska ah. Balse waddamada deriska iyo Ethiopia lafteedu ma u bisil yihiin in ay sameeyeen integration? Ma loo bisil yahay? Ma la is aaminsan yahay? Shacabku ma is aaminsan yihiin? Shaki ma jiraa? Maxaa la kala faa'iidayaa? Runtii waddamada reer Yurub waxay ku baabi'iyeen arrintan colaadihii ka dhexaysa, dagaalo bacan oo faraha laga gubtay oo malaayiin qof ku dhimatay ayaa waddamadan soo dhex maray, dagaalkii koowaad hadday tahay, kii labaad. Marka arrimahaas baa lagu xalliyey, nabad baana lagu gaaray. Balse Maxamedow, dhinaca kale waxaa muuqata European Unionka projectkii la dhihi jiray laftiis uu hadda fashilmayo. Waxaa muuqata Ingiriisku ka bixinta uu ka baxay European Unionku waxay ka mid tahay fashilka European Unionka laftiisa ku dhacay bay ka mid tahay. Waxaad arkaysaa inuu heer gaaray, balse heerkaas uu dhaafi kara la'yahay, kadib markii xagga foreign policyga ay mid ka dhigeen, kadib markii isku socodka ay mid ka dhigeen, kadib markii mataqaana bangiyadii iyo wax walba ay isku mid ka dhigeen. Waxa meesha ka baxay waxaa dhihi jiray national state sovereignty, xorriyaddii dalalka ayaa meesha ka baxday, in hal meel looga arrimiyo ayay noqotay. Hadda Ethiopia programka ay waddaa waxa weeye, waxay doonayaan inay laga midoobo xagga dhaqaalaha, xagga ijtimaaciga ah. Dhaqaalaha markaan leeyahay, waxay rabaa in lacagta laga midoobo, in waxa laga yaqaano fiscal policyga ama maamulka lacagaha laga midoobo, in economic common market la wada samaysto. Waxay doonayaan xagga socialka ama ma taqaannaa ijtimaaciga ah in la isku midab xagga dhaqankaa la sameeyo. Oday dhaqameedyadu waa kii hadda kahor lagu shiriyey magaalada Addis Ababa, barnaamijkaas waa socdaa. Waxaa la rabaa in xagga ma taqaannaa isgaarsiinta, waa dad ogtaa hadda maalin magaalada Muqdisho shir baa lagu qabtay, safaaraddu ay qabaqaabisay Ethiopia. Waxay doonayaan in ma taqaannaa xagga siyaasadda laga walaaloobo, khaasatan ma taqaannaa in hal cod lagu wada hadlo siyaasadda arrimaha dibadda oo hal mida la yeesho, in lay wasaaradaha wada shaqaynayso, institutionada la isku daro, in ma taqaannaa waxay doonayaan xagga amniga, ciidamada booliiska hadday ahaan lahayd, waxaasoo dhan maaragta ay noqdaan wax hal meel laga maamuli karayo.
Arrimahaasu anigu kolley u malayn maayo arrimo u bisil tahay, u bisishahay Geeska Afrika inay weli tahay, balse ay u baahan tahay Geeska Afrika in aada looga shaqeeyo xagga amniga laga wada shaqeeyo meelaha runtii u baahan.
Waa tahay, waa tahay,
Waxaana waxay u baahan marka hore shuruuc iyo institutiono in loo sameeyo inta aan waxaa lagu degdeg haddii isqabqabsi yimaado lagu kala bixi karo, sida European Unionka hadda markii Ingiriisku isqabsi la yimid, waxa weeye artikada waxaa jira ay raacayaan oo kaga bixi karaan, Maxamed.
waa tahay, waa tahay. Laakiin Etoobiya markii ugu horreysay ma ahan oo tilaabadan ay isku dayda, sida aad sheegtay hore ayay USA, marka yaa soo bilaabay?
May maqashaa, Maxamed? Maxaa malaynaya ciladaa jirta.
Waa tahay, macnaha dhinaca Etoobiya marka loo fiiriyo markii ugu horreysay oo ay bilowday arrintan ma ahan, isku daygan dhowr maroo hore ayuu ka fashilmay. Marka yaa markii ugu horreysay soo bilaabay oo qorshahan isku dayay?
Barnaamijka waxaa lasoo bilaabay xilligii Barnaamijka waxaa la bilaabay xilligii Meles Zenawi la bilaabay. Runtii Maxamedow, waxaan anigu isleeyahay Geeska Africa colaadaha soo daashaday, dagaala culculus baa lasoo galay. Soomaaliya Etoobiya keliya laba jeer oo waxaa jirtay ilaa 60kii ilaa mataqaana 70-yadii ay dagaal galeen. Laba jeer ayaa dagaal la galay, taas ayaana keentay baahi in loo qabo in gobolka Geeska Africa nabad lagu soo dabaalo. Baahi ballaaran baa loo qabaa, laakiin waxaa muhiim horta qaabka loo gelayo. Haddaan dhinaca Soomaaliya ka eego, runtii Soomaaliya waa waddan dagaal sokeeye uu soo daashaday, muddo dheer dagaal sokeeye ka socday. Dagaalkaa sokeeye wuxuu keenay in amnigii faraha ka baxo, wuxuu keenay inaan weli laga soo kaban oo hadda lagu jiro processka looga soo kaban lahaa. Marka horta diyaar ba u tahay Soomaaliya inay barnaamijkan gasho. Waad ogeedoo madaxweyne ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo barnaamijka hadda dabada ka riixay, isaga hadda sanad ma joogo xafiiska, wax sanad ka yar buu joogaa. Marka waa kii Muqdisho yimid, waa kii la yidhi 12 qodob baa lagu heshiiyey, waxaa kamid ah in maarata dekedaha Soomaaliya oo munaafacadsado. Laakiin su-aasha bal dhinac kale aan isweydiine, Soomaalidu maxay ka faa'iidi kartaa Etoobiya haddii la isku dhex milmo? Maxaa laga faa'iidayaa? Maxay Eritrea faa'iidaysaa ay helaysaa? Maxay Jabuuti helaysaa? Haddii wadamadan xadka inta la baabi'iyo laysu furo oo hadhow ay qalalaas yimaado, see lagu xallin karaya? Waa dee wadamo Afrikaan oo maxoog waxaan inta lama yaqaan oo shuruuc iyo nidaam iyo wax lagu kala baxayo way adagtahay si ugu soo mataqaanaa leelo. Muddo dheer bay u baahan tahay, process dheer bay u baahan tahay, laakiin degdegtan hadda waxaan isleeyahay Soomaalida faa'iido badan uguma jirto ilaa ay Soomaaliya horta salkeeda dhulka dhigato oo arrimaha gudaha inta xalliso ay usoo jeesato inay wax la qabsan karto wadamada ay dariska yihiin. Maxamed,
Waa tahay. Etoobiya marka faa'iidooyinka ugu jira oo la taaban karo oo arrinta waa tahay.
waxaan u malaynayaa cillad xoogaa inta dadkaa jirta.
Hadda codkeeda ma maqashaa? Etoobiya dhankeeda marka laga fiiriyo faa'iidooyinka ugu jira ee la taaban karo ee la dhihi karo faa'iidooyinkaas ayay hadda heli karaan haddii ay arrintan ay u hirgasho, maxay noqon karaan faa'iidooyinka ugu badan ay heli karto oo dadaalka ugu badan ay ugu bixinayso?
Maxamed, dadku waa gogo'aya.
Waa tahay daawadayaal, ciladaas yar ee jirta waxaan rajeynayaa in ay hagaagi doonto sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana noo soo socda qodobo kale oo ay ka mid yihiin.
Etoobiya, Maxamedow, infrastructurekeeda ayay dhisatay, jidadkii bay dhisatay, tareenadii bay isku dubarisay.
Waa tahay, weli cilladda way taagan tahay. Marka waxaan rajeynaynaa inaan xalin doona haddii Ilaahay yidhaahdo qadka Skype-ka dhinaciisa, dhinaca qaybta weliba internetka. Laakiin waxaa inoo soo socdaa arrintan weliba waa sii falanqeyn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo qorshayaasha cusub horey markii hore loo dejiyey laakiin hadda la doonayo in la hirgeliyo iyo sida ay ku suurto geli karaan xilligan, maadaama la ogsoon yahay wadamada la doonayay in laga hirgeliyo in Soomaaliya ay ka mid tahay, Soomaaliyana dhibaatooyin aada u xoogan iyo dagaalo sokeeye iyo weliba kuwo argagixisaba ay ku jirto oo aysan xilligan u diyaarsanayn in dowlado kale arrimaha noocani oo kale ah ay kula midowdo, oo ay ka mid yihiin in ay wada galaan heshiisyo iyo arrimo la xiriira In labada dowladood iyo Eritrea iyo weliba Jabuuti, sida Etoobiya ay doonayso, lagu qanciyo in arrimahaasi dhammaan ay isla wada qaataan. Balse dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha kale wax war ah dhinacooda kama soo bixin. Xogtan waxaa horey loo baahiyey dhowr mar, laakiin hadda waxaa soo baxday in ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya uu qorsheynayo in arrintan uu ku tallaabsado si xal uu ugu helo ama uu go-aanka kama dambaysta ah dowladahana ay iskula qaataan. Waxaana jirtay in marar hore oo dowladda Etoobiya arrintan ay u suurtoobi weysay, taasi oo ay ka dambeysay kadib markii dowladda Soomaaliya ay ahayd mid ku jirta xilligaasi maamul goboleedyo. Sidoo kale waxaa inoo soo socda oo aan falanqeyn doonaa ku jirta aan dhehe xilli kumeel gaar ah. Sidoo kale waxaa inoo soo socda oo aan falanqeyn doonaa kabixitaanka Midowda Yurub ay iskaga baxayaan dowladda waddanka Britain oo loo ballansan yahay caawa in baarlamaanku go-aan rasmiya ay ka qaataan arrintaasi oo ay ka soo saaraan. Waxaan eegi doonaa weliba oo si weyn aan u falanqeyn doonaa haddii ay dhici weyso caawa go-aanka in looga baxo qorshaha ay soo diyaarisay ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ee la doonayo in looga baxo, haddii baarlamaanka hor istaag ay ku sameeyaan, waxyaabaha dhici kara iyo sida ay tahay markaasi in waddanku uu geli karo, iyo weliba ra-iisul wasaaraha oo ku hanjabtay in haddii qorshahaasi uu hirgeli waayo ay dhici karto in lagu sii jiro Midowda Yurub oo aan meel looga bixin, halka qaar ka mid ah xildhibaanada iyo xubno kale oo siyaasiyiin ay leeyihiin waxaa la iskaga bixi doonaa no deal waxaa loo yaqaano ama wax heshiis la-aan ah, iyadoo wax heshiis aan la gaarin ayaa la iskaga bixi doonaa. Marka waxaa la eegi doonaa caawa in baarlamaanka go-aanka ay qaataan iyo nuuca uu noqon doono, inkasta oo siyaasiyiin aada u badan oo arrintan ka hadlay ay siyaabo kala duwan uga hadleen oo waddankan u dhashay oo sheegay in ay tahay halis weyn haddii looga baxo Midowda Yurub waxaa loo yaqaano no dealka ama heshiis la-aanta. Laakiin waxaa jira siyaasiyiin kale oo ku adkeysanaya in arrintan haddii ay dhici weyso oo qaabka baarlamaanka caawa ay ansixi waayaan qorshaha ay soo diyaarisay ra-iisul wasaaraha, in ay keeni doonto in gebi ahaanba looga baxo heshiis la-aan, iyo weliba kuwa kaloo ku doodaya qaarkood in ay tahay in loogu sii jiro si rasmi ah oo kabixitaankii uu burburayo haddii aan wax heshiisa la gaarin laguna sii jiri doono. Waxaana socda hadda qodbado ay jeedinayaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta barnaamijkan sida weyn ugu ololeynaya oo doonaya in ay soo bandhigaan qorshaha siyaasadeed ee ku aadan sidii ay u dhici lahayd arrintan ama ay u hirgeli lahayd. Qadka si toosa waxaa mar kale ugu soo laabtay Injineer Axmed Warsame Abtidoon. Injineer, soo dhawow. Qorshihii hore ayaan jeclahay inaan sii dhammaystirno. Marka bal qorshayaashan socda ee dowladda Etoobiya iyo faa'iidooyinka ugu jira dhinaca Etoobiya iyo waxa ay noqon karaan.
Aad u badan yihiin, ilaa 100 bay ku gaarayaan. Etoobiya waa waddan infrastructurekiisi hadda dhistay, hadday halle xagga tareenada, hadday halle hawada iyo dhulka iyo waana waddan bad u baahan. Waa waddan mataqaanaa aad iyo aad kobciisa dhaqaale aad u dheeraynayo. Waa wadamada hadda Africa ugu mataqaanaa xawliga dheer leh. Marka waxay aad iyo aad Etoobiya hadda ugu baahan tahay dekedo, waxay u baahan tahay meelay wax kala soo degto, jidadkeedii way dhisatay. Waa waddan u diyaara in ay mataqaanaa horumarka ay hiigsanaysa mataqaanaa gaarto, iyadoo isticmaalaysa. Hadda waxaad la socotaa dekadii Jabuuti aad baa loo ballaariyey, qaybo kale lagu soo daray si Etoobiya loo baahan kuma filla. Waxay doonayaan inay isticmaalaan dekadaha Soomaaliya, waxay doonayaan mataqaanaa, waana sababtaa sababta kalifaysa in ay hadda ka hadlaan waxa loo yaqaano integration, isdhexgalka. Etoobiya waxay u aragtaa inay mataqaanaa haddii isdhexgal la sameeyo ay faa'iido fara badan keenayso, balse Soomaalida lafteeda iyo waddamada kale waa ka faa'iidi karayaan, waa hadday diyaar u yihiin. Waddamadaas diyaar uma aha. Waddanka Soomaaliya khaasatan wuu ka haray waddamada asaagiisa, wuu ka haray, wuxuu ka dambeeyaa ilaa iyo 30 40 sano. Weli qaraxii baa socda magaalada Muqdisho, amnigeedu ma sugna, dadkii way dhiigbaxayaan, weli dhiiggii lama joojin. Marka Soomaaliya uma diyaarsana mana u soo jeedo inay hadda arrimahaas gasho, sababtoo ah wax ay hadda ka faa'iidaynayso weyna ma jiraan. Waa waddanka horta waxa walba waxa ka horreeya in amnigiisa waddanka la sugo, in Nidaamkii federaaliga ahaa, arrimihii gudaha laga soo shaqeynayo, in markaas kadib arrimaha dibadda loo yimaado. Marka anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya weli uma diyaarsana barnaamijkan, balse Etoobiya waxay jeclaan lahayd arrintan in xawli lagu sameeyo oo xataa ay ayadu dikaadaha difaacdo maadaama ciidamadeedu xataa Soomaaliya.
Waa tahay. Dhinaca kale, waa tahay. Dhinaca kale waxaa la leeyahay arrintan Etoobiya waxay ka bilowday gudaha Soomaaliya, in dadka Soomaaliyeed oo warbaahinta xataa ay ka mid yihiin in arrintan ay qayb ka qaataan, laga dhaadhiciyo dadka Soomaaliyeed in ay Etoobiya dan ugu jirto oo Soomaaliya iyo Etoobiya midooba, Soomaaliya ay dan ugu jirto, Itoobiyana ay dan ugu jirto, loo baahan yahay in la wada walaaloobo, wax walba la isdhex galo, bulshadu ay noqoto mid isdhexgalkeeda laga shaqeeyo, nabadda laga wada shaqeeyo. Marka Soomaaliya oo la og yahay in aysan sharciyadii iyo xuduudihii iyo awoodihii iyo qofka soo gelaya xataa ee waddanka imaanaya uusan sharci iyo qaab uu kusoo gelaya aysan jirin, oo waddanka uu furan yahay, xuduudihiisa ay wada furan yihiin, in qorshaha noocaasa xilligan Etoobiya ay ka bilowdo gudaha Soomaaliya, in dadki ay ka dhaadhicinayso in labada bulsho inay isdhex galaan inay dana ugu jirto, dhibaato intee la-eg ayaa Soomaalida uga imaan karta?
Runtii anigu ma rabo inaan idhaahdo dhibaata ka imaanaysa, balse waa in mid la ogaadaa oo lagu baraarugsanaada. Saad u sheegtaba, Soomaaliya waxa weeye waddan amnigiisu sugan yahay maaha, waddan dowladdu ay meel walba gaarta maaha, waddan weli ay dagaaladii ku dambeeyaan, weli mataqaanaa kooxa amni darro wada ay ka dhex shaqeynaan, weliba qaybo badan oo waddanka ay gacanta ku hayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa runtii horta inta aan barnaamijkan Soomaalida aysan gelin, in marka hore arrinta gudaha Soomaaliya lasoo xalliyo, lasoo afjaro, ee aan laga faa'iidaysan burburka iyo karti darrada, awood la'aanta Soomaalidu ay haysataa inaan laga faa'iidaysan. Horta waxaa su-aasha anigu aan runtii mar walba isweydiinayo, qof kasta oo waxgarana oo waxgaradana oo isweydiinaya waxay tahay: garanna Etoobiya waxa ay faa'iidaysaa, annagu maxaan ka faa'iidaynaa? Soomaaliya haddana maxay faa'iidaysaa? Maxay naga soo gelaya dekadii Etoobiya hadda aan raadna, dekada munaafacadsada maxay noogu bedelaysaa Etoobiya? Etoobiya waxa ugu weyn hadda ka yimaada waxa weeye waa qaad. Wax kale oo hadda beec mushtari saas toosa oo xagga Etoobiya nooga yimaada anigu runtii ma hubo inuu saa u weyn yahay ama wax mataqaanaa sida xiriirka dhaqaaleen Kenya la leena oo kale wax saa u buuran inuusan ahayn baan filaya. Marka horta wax walba waxay u baahan yihiin gobolkan Soomaalida Etoobiya annagana soo xiga inta badan waa gobol aan hormarsanayn isaga laftiisu oo aad iyo aad uga dambeeya Etoobiya inteeda kale. Marka waxaa loo baahan yahay waxaan in la miisaamo. Horta mid waa muhiim, in gobolkan Geeska Afrika nabad lagu soo dabaala waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Midda labaad waxaa muhiim ah in aan mataqaanaa laga shaqeeyo mustaqbalka sidii loo wada noolaan lahaa, nabad loogu wada noolaan lahaa, laysla kaashan lahaa. Laakiin tan waxaad u malaysaa xoogaa qoorqabadu inuu ku jiro oo Soomaalidu wax aanay awoodeed lahayn, kartideed lahayn, samayn karin lagu yar qasbayo, lagu riixayo. Oo haddaba ciladan hadda Kenya inaga haysataa mid aan ka yarayn, haddaysanba ka badnayn, xagga Etoobiya xataa ka imaan karta oo mataqaanaa meesha hadday hadhow qabsaan waddamada waa waddamo Afrikaana, Maxamedow, sharci kala celiyaa ma jiro. Waxa weeye waxaaba la yaabaa in mataqaanaa hadhow xabad lagugu qabsadaa dhici karta haddaad mataqaanaa aadan iska dhicin karinin, haddaadan mataqaanaa qaybtaada la imaanin. Waa istiraatiijiyada integrationka, waa in xagga Soomaalida wax ka yimaadaan, input uu jira la geliyo waxa Itoobiyaanka ay wataan, laysu miisaamaa, laga wada xaaltamaa, waxaan wax laysla og yahay, shuruuc le, wax lagu kala baxa leh, wax hadhowtadii mataqaanaa laysla og yahay leh. Marka taas anigu waxay ila tahay inay arrin lagu degdegay ay tahay xagga Soomaaliya markaan ka eego, Maxamed.
Waa tahay engineer, aad ayaad umahadsan tahay. Waxaan jeclahay markaana inaan u gudubno qodobka kale ee la xiriira kabixitaanka Midowga Yurub iyo waddanka Britain. Engineer, qorshahan baarlamaanka ayuu hor yaallaa caawa, go-aan ayaa laga gaarayaa, maxaa la filayaa?
Wallahi Maxamedow, waa adag tahay, waa adag tahay in lasii qiyaaso, balse kolle Theresa May xalayto waxay joogtay Strasbourg. Halkaasi waxay kula xaaltantay nimanka haysta European Unionka, ninka la yidhaha Juncker ayay la hadashay xalay. Waxaa la yidhi isku haystee baarlamaanku diidaa, waxbaa laga bedelaa la yidhi, balse Wixii lagu heshiiyey horta si fiican looma akrin, qadi weli waa qoyan tahay, baarlamaanku madaxay iskula jiraan hadda. Balse midaa muhiima in la fahmo, ka bixitaanka Ingiriiska ee Yurub markee aan ka hadlayno, waxaa ugu muhiimsan in la fahmo horta ka bixitaankanu waa fashal Yurub, waa fashalka European Unionka fashal ku yimid. Taas ayaa Ingiriiska horta meesha ka saaraysa, maadaama wixii la rabay ama sidii lagu taamaya aysan noqon, European Unionka ay noqotay meel maaragtay niman aan lasoo dooran ay ka taliyaan, dhaqaalaha ugu badanna iyaga uu ku baxo. Taas way tan horta Ingiriiska keentay inuu isaga baxo, iyo iyagoo immigrantska ama dadka immigrationka, dadka soo galootiga la xallin waayey. Waxyaabaha weeye horta fashilka weyna yimid. Hadda iyo dan muddadii loo ballansanaa Ingiriisku uu ka bixi lahaa European Unionku waa 29-ka bisha March, bisha maanta 11-ka ah. Waxaa ka haray waxaan laba week aan ka badnayn ayaa ka haray. Ingiriisku waa ku kala qaybsamay arrintan, baarlamaanku waa ku kala qaybsamay, xisbiyada laftooda dhexdooda ku kala qaybsamay, oo xisbiga Conservativeka dad baa ka baxay cara ay ka qabaan sida arrintan loo maamulay. Xisbiga Labourka laftiisa dad baa ka baxay, ilaa waxaa ka baxday sagaal xildhibaana Labourka ka baxday, saddex xildhibaan waxay ka baxday Conservativeka. Isqabqabsi fara badan iyo mataqaanaa isfaham waa iyo iyadoo wax lagu heshiin laya, wax la isugu yimaado oo Yurub looga baxo ama lagu joogo lagu heshiin kari laya.
Waa tahay. Marka haddii ay dhacdo caawa in baarlamaanku ay meel mari waayaan qorshaha ay soo diyaarisay ra-iisul wasaaraha, maxaa dhici kara?
Waxaa dhici kara horta qorshaha vote baa la gelinaya caawa. Votekaas haddii lagu guulaysto oo meel maro oo dealkii ay Theresa May samaysay lagu guulaysto, Ingiriisku 29-ka bishan wuu ka baxayaa Yurub. Dealkaasaa lagu baxaya, heshiiskaa la galay ee Yurub la galay ayaa lagu baxaya. Haddii la diido, berri vote kalaa dhacaya. Xildhibaanadu hadday dealkaa diidaan, berri baa vote kale la qabanaya. Votekaas kale waxaa loo voodayaa in dealka